Maayirka magaalada Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayey xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa guud ahaan shacabka Somaliland ku wargeliyey inay joojisay dowladda hoose ee dhulkii danta gudaha ay bixin jirtay, islamarkaana hoosta ka xariiqay dadkii hore loo siiyey dhul dan guda ee ku qaatay inay mashaariic ka fulin doonaan amba ay dejin doonaan qoysaskooga in muddo 30 cisho ah ay ku soo bixiyaan cashuurihii ay ku qaateen danta guud, islamarkaana ay dhistaan oo howlihii ay u qaateen ay ka fuliyaan goobahaasi. Haddii kalena magxamad lala tiigsan doono, islamarkaana laga soo ceshan doono dhulkii danta guud ahaa ee uu maayirka hore u bixiyey. Maayirku amuurtaasi ka hadlaya waxau idhi:
Wax dhuloo la bixin doonaa ma jirto 6da bilooda soo socda. Shacbigu waxaan leeyahay qofowna ha ku soo lugeyn xafiiska, wakhtigii aanu shaqo badan qaban lahayna ha naga luminin.
Geesta kale waxa uu maayirka magaalada Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco uu sheegay in muddo 6 bilood ah in ololo ay qaadi doonaan, islamarkaana wadooyin bannayn doonaan iyo weliba geedka garanwaaga ah ee ku baasan guud ahaan magaalada Hargeysa ay dabar goyn doonaan, islamarkaana ay dardargelinayaan sidii kor loogu soo qaadi lahaa bilicda caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo wadooyin fara badan oo ay suurtogelin doonto dowladda hoose. Maayirkoo mar kale amuurahaasi ka hadlayna waxa uu idhi:
Waxaanu geli doonaa howlo wada banayn iyo cashuur uruurina. Wada banaynta wadooyinkii garanwaagu ku baxay ee dhammaan caasimadda ah inaanu ka shaqayno, iyo talabaad oo ah in cashuurtii aanu ururino oo olole lagu geli doono. Shacbigana waxaan u sheegayaa qofka ay cashuurta ku dhaafto sanadkii, qofka ay 2 sano ku dhaafto, sida sharcigu dhigaya hadday January gaadho 50% baa fuuli doona sharciga. Haddii ay sanad ku dhaaftayna waxaa fuuli doona 25% sida xeerka ku yaala. Waxaan leeyahay shacbiga bil iyo saddexdaa habeen idiin hadhay isaga bixiya cashuur laydinku lahaa. Waxaan u sheegayaa iyaguna dadka hore loo siiyey dhulka danta guuda ee aan cashuuran hawla ka qaban, waxaa loo siiyey dadka inay hawl ka qabtaan. Dadkii mashaariicda ku qaatay, dadkii deganaanshaha loo siiyeyna waxa weeyaan waxaa loo siiyey inay dhistaan. Waxaan leeyahay marka koowaad cashuurtii bixiya, mar labaadkana haddii aad muddadii laydinku talagalay waxba kaga qabsan weydaan, dowladda hoose iyadoo sharciga adeegsanaysa iyo maxkamadaha waxay la soo noqon doontaa dhulkii ay hore u bixisay.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada.